Qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa sheegay in hay-adaha amniga looga fadhiyo gudashada waajibaadkooda shaqo, islamarkaasina ay gacanta dowladda ku soo celiyaan gaadiidkii dowladda ee shacabka loogu adeegi lahaa oo weli ka maqan gacanta dowladda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiwaasac Sheekh Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay dadka shacabka ee magaalada degan. Haddii aan ku horreeyo taa hantida dowladda ee gaar ahaan weliba gaadiidkii dowladda ee macnaa xafiisyada dowladda ku shaqaynayay, horta arrintaa wax xoogoo wax macnaa taxadaroo la siiyey ama wax mudnaanoo la siiyey dhanka dowladda ma jirto. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay wax macnaa waxa weeyaan magacaabid iyo howlahan iyo dhisidii kalema ku mashquulsan tahay. In hantidan waxa weeyaan ta lala baxsaday waddanka lagala baxay ama magaalada lagala baxay waxaa ka badan ta guryaha ku jirta. Gawaari baa jirta xaafado taala sida la sheegayo. Gawaari baa jirta iyada laftarkeeda laga bedeshay, muxuu ahaaye, taarikada inta laga bedelay tu shacaba lagu xidhay. Qaarkood shacab ay wataanba sida dee muxuu ahaaye meelahan ka muuqmuuqata. Marka arrintaasi waa arrin ilaa imika laga hurdo. Marka waxa anugu aan ku talin lahaa in guddi la dhiso, dhammaan gawaarida dowladda lagu ogaado macnaa meel inay lahaato.
Hantidii dowladda waa la dhacay, shakhsiyaad baana dhacay, shakhsiyaadkii dhacay ilaa iminkana kuwa qalalaasa wadaa way jiraan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay sharciga hor keenaan oo dadka laga tallaabo qaado, sharciga loo hoggaansamo.
Hore waa hantidii la dhacay, hantidii inay dowladdu ka daba tagto oo dadka haya dhacay ee si falkaa xun sameeyey laga soo celiyo. Waxaa sababay tallaabo xagga innaga habacsanaan xagga ma garanaysaayey dhaqdhaqaaqa iyo shaqada iyo xagga ma garanaysaayey dowladda ka timid baa arrinta macnaha ay hadda xilligan ku soo gaadhay. Haddii ay dowladdu ay firfircooni keento, mar horaa gacanta lagu dhigi lahaa.
Jigjiga waa caasimadda deegaanka, waana lafdhabarta iyo dhaqdhaqaaqa deegaanka. Waxa uuna maayirka magaalada Jigjiga sheegay in gaadiid badan oo ka saacidi lahaa gudashada waajibaadka shaqo iyo fulinta dhaqdhaqaaqyada horumarneed ee dhinaca jidadka ay maqan yihiin gaadiidkii howlahaasi u sahli lahaa, islamarkaasina ay dowladda ka codsanayaan in gaadiidkaasi sidii gacantooda loogu soo celin lahaa falowgeeda la galo.
Xafiiskan maamulka magaalada waxaa jira gaadiid badan oo kulley ka maqan oo xagga weliba gaadiidka culculus ama heavy machinerieska loo yaqaano, gaadiidkaas oo ah kuwii loogu talagalay in jidadka magaalada iyo horumarka lagaga shaqeeyo. Marka gaadiidkaas ilaa hadda meeluu ku sugan yahay, hay-ado hadda ka hor ka qaaday oo xafiiskan shaqa ahaan uga qaatay way jiraan sidaan ku maqlay, inkastoonan daata fiican ama warbixin fiican aan ka hayn, laakiin machinerygaasi ilaa hadda xafiiska way ka maqan yihiin. Hay-adaha nabadgelyada oo sida booliska mataqaana deegaanka waxaan ka codsanaynaa in ay naga taakuleeyaan ama gacan naga siiyaan in mataqaanay qalabka ama cagafyada ama heavy machinerieskaas ka maqan maamulka magaalada inay gacan naga siiyaan sidii dib ugu soo noqon lahaa maamulka magaalada, oo kaasoo de ujeeddada ay tahay in mataqaana magaalada lagu horumariyo.
Dhanka kale waxay shacabku shaaciyeen in magaalada Jigjiga ay ka bilaabmeen China Group amabase kooxaysi, taasi oo wiiqaysa amniga deegaanka. Sidaa darteedna loo baahan yahay in xoogga la saaro sidii layskugu xidhi lahaa booliska iyo bulshada, dhexdoodana looga abuuri lahaa wada shaqayn fiican, dhallintana loo siin lahaa wacyigelin ku salaysan dhinaca horumarka.
Kow, in la sameeyo horta community police, isku xidhka booliska iyo bulshada, dhalinyartii inay la shaqeeyaan hay'adaha nabadgelyada oo laisku xidho oo ay magaranaysaa noqdaan dhalinyar ku xidhan hay'adaha magaranaysaa nabadgelyada si looga baxo arrintan ama xal looga helo kale. Waxaan ka codsanayaa in sidii hore magaranaysaa community booliska hore in la soo celiyo, dhalinyarta laisku xidho oo magaranaysaa dowladda iyo dhalinyarta waa shaqso, waayo dhalinyartu waa udub dhexaadka dowladda, oo dhalinyar haddayna jirin dowladda waa nothing. Markaasaa laaligeeda waa in dhalinyarta iyo dowladda laisku xidho ay wada shaqeeyaan.
Dhinaca China Groupka kuwa horta dhallinyarada waxa weeyaan wax qasaysa ee markii horena wax qastay in wax laga qabto oo weliba sharciga iyagana la waafajiyo lana tuso dee sharciga sarreynta sharciga la tuso ayaan leenahay. Waxa weeyaan dee dhib bay ka abuuri karaan, dhibna way keeni karaan, mar horena way keeneen, haddana inay dee tii uun sii wadaan dhaqdhaqaaqaygii baan u malaynaa. Marka dowladda waxaan leenahay si sharciya sharciga ha loo horkeeno sida ugu dhaqsaha badan.
Jayna Gruubka dhallinyarada ah ee is urursatay waxaan leeyahay dowladdu tallaabo sharci ah ha ka qaado, sida ugu dhaqsaha badanna ha loo baabi'iyo, haddii kale dhib Dhib ayay abuuri doonaan dowladda dhib ku ah oo innaga deegaan ahaan dhib inagu ah. Dadka waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan falkaa ha ku joojiyaan, hadday ku joojin waayaanna sida ugu dhaqsaha badan sharciga ha la horkeeno.
Ta kale labaad, waxaan u sheegaynaa in dowladda, waxaan hay'adaha nabadgelyadu inay ka qayb qaataan nabadgelyada oo ay baabi'iyaan kooxaha weli China groupka ah ee nabadgelyo darrada weli magaalada ka sii wada, taana in gacan bira lagu qabto, gacanta lagu soo celiyo, dowladduna ay adkaato. Taasaan ayaan u sheegaynaa dowladda.
Ta kale, dhallinyaro China Group oo is urursatay ayaa ka bilowday qabaleyada. Nidaamkii ay degme maamulku ahaan jiray ee sharciga sarraynta uu lahaana in la soo celiyo oo shacabkii lagu soo dabaalo, lagana tallaabo qaato dhallinyaradan burburka iyo inay keenaan rabaan isku dhaca bulshada ayaan dowladda ka codsanayna.
China groupkan waxaa keenaya kow, dhalinyartan oo markii horta camal la'aan ay ku dhacdo, qofka uu bilaa camal uu noqdo, waxaa laga yaabaa inay fikra kala khaldan inay soo galaan. Fikradaha khaldanoo ku sababaya 10 mowqif inay magarasa kula kaco, walow kaana ha noqoto, maxaan dhaha, mucaarad ha noqdo, wax bi'is ha noqdo. Laakiin qofka haddii camal loo sameeyo, waxaan aaminsanahay 100% inuunan waxba ma garanayso wax problema China group keeni.
Haddaba si su'aalahaasi shacabku ay qabaan aan ugu helno jawaabo ayaa waxaanu booqanay xafiiska nabadgelyada iyo cadaaladda ee deegaanka Soomaalida, waxaanan waraysi la yeelanay ku aadan su'aalaha shacabku ay qabaan hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada iyo cadaaladda Mudane Yuusuf Jalaal oo su'aalahaasi shacabka jawaab ka siinaya.
Habboon, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa maadaamaad nagu soo booqateen macnaha xafiiskii nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda. Su'aalahan haddaan toos u galana, waa runtaayo waxaa jirtay dhibaatooyin fara badan oo ka dhacday deegaanka, gaar ahaan haddana dhibaatadii ugu faraha badnayd waxay ka dhacday caasimadda. Marka dhinacan markaan usoo noqdo xagga hantida iyo gaadiidka weliba gaar ahaan, waa run dhibaatooyinkii faraha badnaa ee dhacday ayay tana ka mid ahayd. Waxaa lala maqan yahay oo lala kala tegay dhammaan gaadiidkii uu lahaa xukuumaddu, meelo fara badanna waa lala kala galay. Taas waxaan sameynay guddi hanti ururina ama gaadiidka soo ururisa. Gaadiid badan oo fara badanna waa lasoo ururiyey, gaadiid badanna wuu maqan yahay run ahaantii. Marka gaadiidka faraha badan ee maqanna isagana waxaan ku tala jiraa inaan gacanta kusoo dhigno insha Allah. Taasi waa taa. Kale dhinacan jena groupka ama kooxaysiga ka bilaabmay deegaanka, gaar ahaan caasimadda, iyaduna way jirtaa, laakiin shaqada iyada waa la hayaa oo qaar badan oo jena groupana waa la qabtay, tallaabana waa laga qaaday. Waxaas hadduu istaagi waayo, hay'adaha amniga, booliska iyo xafiiskan laftiisa oo shaqooyinkan inuu mar walba dabagalaa, shaqadii wuu ku jiraa. Kooxaysi dhibaato geysanaysaana hadda kadib ma jiri doonto haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan oo dhan waan soo afjari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhanka kale waxaa isagna aanu waraysi la yeelanay komishineerka komishinka booliska dowla deegaanka Soomaalida, Ridaad Komishineer Maxamed Cali Xasan, oo isaguna sheegay in boolisku dadaal xooggan ugu jiro sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta booliska iyo bulshada iyo sidii loo tirtiri lahaa China Groupka iyo howlaha la xidhiidha.
Magaalada run ahaantii waxaa ka jiray 10 gruub baa ka jiray. 10-ka gruub kuwa waa kuwa hadda la asaasay, kuwana waa kuwa muddo 3 sano 4 sano soo jira weeyaan. Guruubyada ciyaalkaasi iyaga dhexdooda islaaya, kulle shacabkana way dhibaateeyaan. Inkastoo hadda habeenada dambe wax dhibaato weyn oo dhacday aysan jirin, haddana hata guruubyada 10-kii way jireen. Kuwa 3 sano kahor baa la asaasay, kuwa iminkaa la asaasay saddexdan habeen u dambeysay, laakiin tallaabooyin xoog badan baanu qaadnay, ilaa 40 hadda waan haynaa, way noo xidhan yihiin. Marka bulshada waxaan ku waaninaynaa, weliba waalidka waxaan sheegaynaa inay ciyaalkooda ay qabsadaan, ayna waxyaalaha noocaas ee dhibaatada keenaya inay ciyaalkooda ay ka waaniyaan, ay ka waantoobaan, shacabkuna uu nala shaqeeyo si aan magaaladeena nabadgelyadeeda aan u xasilino, inay shacabku nagala qayb qaataan nabadgelya. Waayo run ahaantii annaga boolis baa nahay, annaga keligana shaqa ma qaban karna, dee dembina kama hortegi karno. Marka shacabka waxaan leenahay inay nala shaqeeyaan, inay dembiga ka wada hortagaan, inay ciyaalka maalmaha bilowda jeenaa gruubkana nin walowba ciyaal waalidku inay waaniyaan, ay ciyaalkooda waansadaan, ay waxyaalaha ka dhex saaraan.